Munaasabada uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir ah, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, ayaa lagu qabtay degmadaasi Hiliwaa, iyadoo guddoomiyaha degmadaasi waa Cabdixakiin Cumar Cabdulle uu ballan qaaday in horumar ballaaran uu maamulkiisu ka sameyn doono degmada Hiliwaa. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil oo ka qayb galay ayaa warbixintan soo socota nooga diyaariyey.
Munaasabad kooban oo xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdixakiin Cumar Cabdulle, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa, Mudane Maxamed Axmed Xaashi, oo xilka degmadaasi wareejiyey, ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka degmada in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub.
Aad iyo aadaad inkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ood ila shaqayseen, maamulkaygii iyo dadka shacabka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, intaba aad baan uga mahad celinaya sida wanaagsan ood ila shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaa marka sida ay ila shaqeeyeen si ka wanaagsan inay ula shaqeeyaan guddoomiyaheena cusub. Markaas waxaan gaaraynaa horumar. Degmadan degma aan ka soo jeedo waaye, hadday horumarto anigaa horumaray.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, oo la wareegay xilka guddoomiyenimo ee degmada Hiliwaa, waxa uu sheegay in uu halkeeda kasii wadi doono horumarka degmada.
Runtii hadalkayga dib aan u dhiga doonaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan bogaadiyo waxqabadka guddoomiyihii hore degmada, saaxiibkay Maxamed Axmed Xaashi Qoslaaye. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, waxaad gaartay meel aan isleeyahay runtii waad ka badi weysa inaad dhaafto. Insha Allah annagana waxaan rajaynaynaa inaan halkaasi meel kale fiican sii gaarsiino. Dabcan waa isku cusubnahay. Waxaan rabaa inaan markaan la hadlo bulshaweynta degmada Hiliwaa. Waxaad tihiin furihii horumarka degmadan. Waxaan rajaynayaa inaad ila shaqayn doontaan si aan uga soo dhalaal waajibaadka qaran ee la iidmada. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda iyo amniga, Maxamed Axmed Diiriyabo, oo munaasabada ka hadlay, waxa uu kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa in uu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda loo igmaday.
Guddoomiyaha cusub ee degmada ee maantay lagu wareejiyey xilkana, waxaan rajaynaynaa degmadan mas-uuliyaddeedii asaga ay saaran tahay saacaddaas laga bilaabo. Wixii hadda ka dambaydana xisaabteeda iyo horsocodkeeda iyo horumarinteeda intaba asagaa lagala hadli doonaa, asagaana mas-uuliyadu ka saaran tahay intaan meesha fadhida iyo intaan galabta xile oo ku wareegtay. Waxaan rajaynayaa inuu si fiican u guda doono. Adinkana waxaa laydinka rajaynayaa inaad la shaqay doontiin oo garabkiisa ay istaagi doontiin, maxaa yeelay dee bulshada degmadu waa lafdhabarta degmadan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.